Salaamu calaykum, salaamu calaykum guys. Arrintaaneetaa rabaa inaa ka ray bixiyo oo Bybitkaneeto. So sheekada horta aniga waxaa arkay post oo meesha Twitter lasoo dhigay. Ninkan wuxuu taagan yahay horta, wallahi waxaan kuu sheegayaa, baacnimadaneeto anybody aa noqon kara baac. It doesn't matter haddaad taqaanid xataa sida wax loo hack garayo, because ninkan hackerka inkastuu computer yaqaano, inkastuu wax loo sida loo jabsado yaqaano, baac baac dhala waaya. Kan waxaaba ka fiicnaaba kii oo muxuu ahaa Bitcoinka ka xaday exchange-ka, inkastuu baacnimadiisa asaga gadaal iska cadeeyay markuu isku dayay Bitcoinka inuu isticmaalo. Calaa kulli xaal, aadin yara fahansiiyo wax yar. Waxaan meesha ku arkay oo wallahi qosol qosol iga keenay. Qofaa dhahay, okay, hadda kasoo qaad Fort Knox. Waxa waaye maalmahan waxaa socdo wax oo la dhahayo hala baaro muxuu ahaa inta dahaba Maraykan waxa dahab ay haystaan dhan meelay muxuu ahaa ku kaydsadeen oo Fort Knox la dhaho. So dadkii shacabkii iyo muxuu ahaa siyaasaddii waxay taagan yihiin meeshaas ha lasoo baaro, 50 sanaa noogu dambeysay intaan soo xaqiijino dahabka meesha yaala hadduu run yahay waxaasit. So anyway, meeshaas oo kaleetaa idinka dhigayaa tusaalo. Sheekadan Bybit ka dhacday waa adigiyo muxuu ahaa Fort Knox galay ya oo caadi u jabsaday, oo intii aad dahabka iyo waxaasaa meesha ka xadi lahayd musqulihii aa gashay, oo waxaa waaye xaanshidii iyo balaayo musqusha ku jirta unbaa ka xaday. So waaya saas idiin dhahoyaa. Okay, Bybit kanet exchange kanet haddii la jabsaday, ilaan waaba ku jirtaa meesha, why the hell aa shitcoin uga qaadanaysaa? Ma Bitcoin qaadatid bacyaho? So why adiga toilet paperkii musqusha uga qaraabanaysaa meeshii dahab haddaaba aa ka aragtid oo ka qaadan kartid? Waa wax waalan. The reason why saas u dhahayo, hadda ka soo qaad sheekadanna waa taa idiin sheegay. Bitcoin waa tii laga xaday meeshaaneeto. Bitcoinka laga xaday meeshaaneeto adiga 10 sano ama 5 sano ka hore ahayd. Markii la xaday dhowr boqol oo kun ama dhowr boqol oo milyan ay ahayd. Maanta Bitcoinkaasito waa la helay, waxay maraysaa $10 bilyan ka badan. Now Ethereum haddii 4 sano ka hor ay ahaan lahayd sheekadaneeta oo la xadi lahaa, $1 bilyan hadday xadi lahaayeen, maanta qiimahaaset wuxuu joogi lahaa 500 milyan. So askartiiba xataa ma rabaanba waxaan inay baaraan ay ku qaadato waqti dheer, because the more ay waqti dheer ku qaadato, the more uu qiimo jabaya waxaan tuugyaasha ay xadeen. So it doesn't even make sense wallahi. Calaa kulli xaal, sheekadaneta cashir ha idiin noqoto. Waxaaneta aad gadanaysiin, kow, Bitcoin ha noqdo, adiga ha ka qaraabanin maxaa musqusha. Two, Bitcoinkaaga markuu kuu gaaro 2 million satoshis, hadda Bitcoin qiimihiisa $100,000 uu maroyaa, iska dheh $2,000 camal, markuu kuu gaaro 2% of one Bitcoin, cold walletkaaga ku kaydso, exchange ha uga tegin. Exchange haddaa isticmaalaysina, exchange oo Bitcoin only isticmaal, ha isticmaalin shit Coinbase iyo waxaasoo kaleeto, kuwaas kaleeto oo shitcoin iyo waxaas ka qaraabtaan. Adi meeshaaneeto waa la isgoygoynayaa gacan iyo lug iyo madax iyo xataa madaxweyneyaashiyaaba xataa kuusoo tashtay. Iska dhaaf dadkaani, Bitcoin hoos ka siiya, man.